بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 39, Suuratu Fusilat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashica faida anzalnaa calayha almaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxau inooga warramayaa aayadahan ka hadlaya waxdaaniyadiisa. Aayadda aayadda ka horeysa ayaa Ilaahay waxa uu ku radiyayay dad qoraxda caabudi jiray, qaybo ka midna dayaxa ay caabudaan. Dabadeedna Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala aayadda darsigeenna ka horeysa: wa min aayaatihi, aayadaha Ilaahay idin tusinaya awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa waxaa ka mid ah alleylu wannahaar, habeenka iyo maalinta, oo habeenkan iyo maalintan isdaba socda ee aan habsaamaynin qudro Ilaahay bay ku socdaan. Wa min aayaatihi alleylu wannahaar, oo habeenka aynu seexanayno nimcada ah iyo maalintan aynu shaqo tegayne nimcada ah waa awood Ilaahay. Awoodda Ilaahay intaa kuma koobnee, waxaa kaloo ka mida Ilaahay aayaadkiisa waashamsu waalqamar. Wa min aayaatihi alleylu wannahaar waashamsu waalqamar, qoraxda iyo dayaxa ayaa ka mida aayadaha Ilaahay waxdaaniyadiisa ina tusinaya. Laa tasjuduu lishamsi, Ilaahay waxa uu faray markaa ha u sujuudina qoraxda, walaa lilqamar, dayaxana ha u sujuudina. Wasjuduu lilaah, Ilaahay u sujuuda. Waa makhluuq habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxube ha u sujuudina oo cibaadaha ka dhiganina. Wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna, waxaa u sujuudaan, sujuudda maanta cibaadadii unbaa looga jeedaa oo caabudaan alladii Allahan khalaqahunna, afartaba abuuray, habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, dee qoraxda waynu maqalay dad caabudaya, dayaxana waynu maqalay, laakiin weli maynaan maqal madowga iyo caddaanka wax caabuda oo habeenka iyo maalinta. Xikmaddu habeenkana dayaxaa calaamo u ah, qoraxduna maalintay calaamo u tahay. Marka halkay iskaga xidhan yihiin, maalinnimada sababtii keenaysay baa qoraxda ahayd, dayaxana muxuu keenaya? Iftiinka habeenkii. Marka labadaa ha caabudina. Marka habeenka iyo maalinta cidima caabudeen, laakiin labadan habeenka iyo maalinta tusaalaha u kala ah ha caabudina. Wasjuduu, waxaa caabudaan lilaah, Ilaahay caabuda, alladii Allahan caabuda khalaqahunna, afartaba abuuray, in kuntum haddii aatiin iyaahu isaga tacbuduuna kuwii caabudaya. Iyagaa waxay odhan jireen: innamaa nacbuduhum liyuqaribuuna ila Allah, waxaanu u caabudaynaa bay odhan jireen dayaxa iyo qoraxda, Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa. Dabeedna waxa la yidhi qorax iyo dayax cibaadada Ilaahay looguma dhowaadee, wasjuduu lilaahi, Ilaahay caabuda, aladii Allahan khalaqahuna abuuray, in kuntum haddaad tiin iyaahu tacbuduun. Haddaa Alla caabudaysaan oo janno iyo rido kaga doonaysaan, isaga caabuda, makhluuq ha ku mashquulinaya. Fain istakbaruu, hadday iska kibriyaan, oo markii Ilaahay uu faray qoraxda iyo dayaxa ka hadha oo Ilaahay caabuda haddaa Ilaahay cibaadadiisa doonaysaan, maxay yeeleen?
Wixii bay iska sii wateen. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu yidhi: fain istakbaruu, cibaadada Allah haddii ay iska weyneeyeen, faaladiina malaa'igta cinda rabbika ahbaa yusabbixuuna lahu, Ilaahay caabuda oo u tukada, bileyli wannahaar, habeen iyo maalinba, wahum malaa'igtuna laa yas'amuuna, kama daalayaan. Waxba Ilaahay cibaadadiinna u noqon maayo mushrikiinay, amba qorax caabuda amba dayax caabuda. Maxaa yeelay faladiina cinda rabbika, cindadaasi waa tashriif, makaan looma jeedo. Ilaahay ma ag joogaan malaa'igtu, kuwa Ilaahay agtiisa qadarka ku leh, oo dee Ilaahay jiho laguma tilmaamaba. Marka faladiina cinda rabbika, faladiina kuwa cinda rabbika Ilaahay agtiisa sharafta ku leh ee aan caasiyini, hee kuwaasaa yusabbixuuna lahu, Ilaahay u tasbiixsada, bileyli, habeen iyo wanahaari, maalinba, oo wahum iyagu laa yas'amuuna, ka daali maayaan, ka noogi maayaan, ka caajisi maayaan. Markaa tasbiixdaa maanta yusabbixuuna lahu bileyli wanahaar cibaadadii baa looga jeedaa, salaadii. Sababta waxaa la yidhahdaa tacbiiruljus'i liiraadati lkulli, oo subxaana Allaahi salaaday ka mid tahay. Marka iminka sidaa wasjuduu lilaah, sujuuddu dee salaaday ka mid tahay, tasbiixduna salaaday ka mid tahay. Marka Ilaahay bay u tukadaanunbaa looga jeedaa. Iminka wasjud rabbaka haddii lagu idhaahdo waa tukow. Markaa yusabbixuuna maanka tasbiixda maxaa looga jeedaa? Waxay u tukanayaan lahu Ilaahay bileyli iyo wanahaari, maalinba, walxaal hum iyagu laa yas'amuuna, aanay ka daalayn. Wa min aayaatihi, Ilaahay qudradiisa waxaa ka mid ayna tusinaya aayaadkiisa. Sideeda aayadaha baa kowni iyo takwiini iyo kuwanaynu akhriyaynaba waa aayado. Aayadahan Qur-aanka Kariimka iyo aayadaha aynu arkayna ee kowniga takwiiniga la yidhaahdo. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadaha ina tusinaya waxaa ka mid ah annaka adigu taraa, waad arki mukhaadabow, al arda, dhulkii baad arkaysaa, khaashicatan, xaal uu yahay kii khushuucsan. Qof walowba waxaad aragtaa dhulkii oo khushuucaya. Khushuucaya maxaa looga jeedaa? Dhulkii oo abaarsaday. Innagu marka aynu salaada khushuucayno waynu dhaqdhaqaaqaynu daynaa, waladiina hum fii salaatihim khaashicuuna, sida aayaddaas sheegayso. Markaa dhulku markuu khushuucsan yahay waa marka uu abaarsado. Bal haddaba eeg hadda, wa min aayaatihi waxaa ka mid ah annaka adigu taraa, waxaad arkaysaa mukhaadabow, qof walowba oo wax arki karo, al arda, dhulkiibaad arkaysaayoo khaashicatan, khushuucsan oo qallalay. Fa idaa anzalnaa, markaanu ku dejinno, calayhaa dhulkaa, almaaa, dhulkii khushuucsanaa markaanu biyo ku soo dejinno ee roobku helo, ihtazat, dhulku wuu dhaqdhaqaaqayaa. Dhaqdhaqaaqaas laba tafsiir baa ku jira. Markay dhibicdu soo daadato dhulka oo dhan baad moodaa inuu cirka ka hortegayo oo boodh ka duulayaba, bafbafbafbaf buu odhanaya, dhulkiibaa dhaqdhaqaaq samaynaya, in sidaa loo jeedo. Oo faidaa anzalnaa, markii aanu ku dejinno, calayhaa ardadii, almaaa, biyaha, ihtazat, dhulkii oo dhan baad moodaa dhibicdu inay ruxayso. Waa tafsiir. Tafsiir kale, faidaa anzalnaa calayha almaa ihtazat, dhulka laftiisii ayaa dhaqaaq samaynaya. Goorma? Ihtazat warabat, dhulkiiba dhaqdhaqaaq samaynaya oo wuu soo fuqaya. Waxaynu wada aragnay roobku markuu do'o meeshii bannaanka ahayd waxa ka soo qarxaya wax ku jiray oo inanyihii dhulka ku aasnaa meel waliba way soo fuqaysaa, dabeedna geeda yar baa ka soo baxaya halkana, way soo fuqaysaa, wax yar baa ka soo baxaya halkana. Marka ihtazat, markii roobkii meeshii dee qallashay een waxba ku oolin, markii uu roob helay, ihtazat, iyadiibaa qarax samaysay oo dhaqdhaqaaq samaysay, warabat, dabadeedna dhulkii waxbaa ka soo baxay oo siyaadayba. Tafsiir saddexaad, dhulku markii hore waa kii iska khushuucsanaa, roobkii baa da'ay, biyuhu ciiddi bay dhaqaajiyeen, waa qodob.
Mar labaad dhulkiibaa soo qarqarxay oo waxbaa ka soo baxay, dooggiibaa isqabsaday, dooggiibaa dhaqdhaqaaq samaynaya oo markay dabaysha yari sidaa u dhaqaajiso, ihtazat warabat, dhulkiibaa waxaad moodaysaa markay geeduhu isruxayaan inuu dhulku isruxayo laftiisu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkiibuu cabiray. Markii hore wax dhaqaaqaya iyo wax soo baxaya iyo wax muuqanaya muu lahayn, khaashic buu ahaa. Faidaa anzalnaa calayha almaa, dhulkii qalalaa markaan biyo ku shubo, ihtasad, dhulkaasi dhaqdhaqaaq buu samaynaya, doog baa ka soo baxaya. Warabat, dhulkiibaa qarxaya doogga awgii. Waa awood Ilaahay. Waxaad u deliishataa haddaba ina aladii axyaahaa, Allaha dhulkaa dhintay nooleeyey intuu roob ku shubay nabaadkuu isqabtay, la muxyi lmowtaa, kuwa dhintayna wuu soo noolayn doonaa. Innahu Allahaasina calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, wuu awoodaa. Dadka mushrikiinta gaalada waxaa ugu daraydu markaa dhimataan baa laydin soo saaraya, waa dhimanaysaan, dabeedna waa laydinsoo noolaynayaa, dabeedna qiyaama dhacaysa, janno iyo naar baa laydiin kala dirayaa. Taasaa ku adkaatay. Dabeedna Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala ina aladii axyaahaa, dhulkaa dhintay ee roobku helee noolaaday waxa la mid ah dadkii dhintayna waa la soo noolaynaya. Tashbiihu wakaa ina aladii axyaahaa, markaa damiirkaa xaggaynu u celinaynaa. Ina aladii axyaahaa, Ilaaha ardadii dhimatay nooleeyey, barwaaqo ku nooleeyey, la muxyi lmowtaa, dadka dhintayna wuu soo noolaynaya. Haddaba halkii iska shabahaan dhulkan dhintay iyo ee lasoo noolaynayo iyo dadka dhintay ee lasoo noolaynayo, waxay iska shabahaan dhulku markuu abaarsado wuxuu ka dhigaya inuu dhintay oo kale. Marka roob helo waxaad cagta ka ilaalinaysaa nabaadka soo baxay in lagu joogsado, sow maaha? Qofkii dhintayna wuu baaba'ay, waxba kama joogaan, sow maaha? Sida dhulkaa dhintee waxba ka muuqanaynin loogu nooleeyey daaqa ayaa xabaashii maratay aslaad qofkii wuu ciidoobina Ilaahay uga soo noolanaya. Marka dhulkana siidh baa iigu qarsoon nabaadka ah, halkan xabaashana siidh baa ku qarsoon cajwudanabta ah, lafta yaree lafuha ugu buuran yaryaree dhabarkeenna raaca. Dadkoo dhammi madhan maayo, shuhadada iyo ambiyada iyo awliyadu marka horeba xabaalaha iskaga nool yihiin, nolol teenan ka duwan. Laakiin dadkan ciiddu cuna, xataa xaafidul Qur-aanka ciiddu ma cunayso. Kuwii ciiddu ay cuntay xataa gaalada ahaana laftaa yar baa siidh ah oo way ka bilqayaan. In aladii axyaha la muxyi lmowta inahu calaa kulli shayin qadiir. Inahu Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, wuu awoodaa, wax walba wuu karaa. Laakiin maanta maxaa loo daliishanaya? Wuxuu awoodaa dhul abaara inuu barwaaqo ka dhigo, waxaa kaluu awoodaa qof dhintay inuu soo nooleeyo. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina, Ilahay wuxuu ihi jala wacalaa, ina aladiina gaalada yulxiduuna leexinaya fii aayaatina, kuwa aayadaha iyaga leexinaya, laa yakhfawna calayna, Ilaahay igama qarsoomayaan buuri. Laa yakhfawna, igama dhuumanayaan, laa yakhfawna, nagama dhuumanayaan, calaynaa, korkayaga. Ilaahay isaguunbaa jamaca iska dhigaye, cidna iskuma lamaanaynayo. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina, sideeda luxudka xabaasha wata dhinaca laga duwo luxudka. Haddaba Qur-aankii ayay qalloocinayaan. Siday u qalloocinayaan? Mar waxay odhanayaan Qur-aanku waa shicir, mar oo waxay dhahen horta inahu laysa min cindi illaah, waxay leeyihiin Qur-aankan Ilaahayba muu soo dejinay, Nebi Moxamed baa samaystay. Oo xagguu ka keenay? Waa shicir, waa gabay, waa nooc sixir ka mid ah oo Qur-aankii Ilaahay bay meel aan ahayn u duween. Jihadii uu u socday jiha aan ahayn bay u leexiyeenoo ah sixir iyo shicir iyo gabay iyo waxaa, amaba iyagiibaa ka leexday oo waddada baadilka a maray. Markaa ina aladiina gaalada yulxiduuna leexinaya fii aayaatina way beeninayaan, laxada oo bimacnaa takdiib ah.
Isaga oo Mujaahid oo kale wuxuu yidhi, Qataada wuxuu yidhi, yulxiduuna fii aayaatina waxaa looga jeedaa yukadibuuna fii aayaatina. Qataada, Mujaahid oo kalena wuxuu yidhi waxa siday u leexinayaan waxa weeye cinda tilaawatihi, marka la akhriyayo ayay fooriyayaan bilbukaa'i watasdiyati, oo si Qur-aanka looga mashquul meelahaasi ka foorfooriyayaan. Markaa dadkii nebiga dhegaysan lahaabaa eegaya foorida. Inagoo khudbadda jimcadu socoto, hadduu qof walaalkaa ka qayliso, dadku ma wada eego, dadko dhan xaggaas iska wada eegayaan. Marka markan Qur-aanku socday iyo waxyigu ayay bilbukaa'i watasdiya gacmuhu saa odhanayaa, wuu fooriyayaa, dabeedna Qur-aankii qayb dhan baa ku dhaafaysa. Amaba iyagaa waxay odhan jireen: laa tasmacuu lihada alqur'aani waalquu fiihi walqow fiihi, ha dhegaysanine markuu nebigu Qur-aanka bilaabo iska sheekaysto hawsa. Laa tasmacuu lihada alqur'aani waalqow fiihi kulla quwiya. Marka si kastood u dhigto waxay ka soo hor jeedaan Qur-aanka in la rumeeyo. Dabeedna Ilahay wuxuu uhi jalla wacalaa: ina aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya fii aayaatina leexinaya laa yakhfawna calayna, kuwaasi Ilaahay wuxuu ihi nagama dhuumanayaan ee waanu abaal marin doonaa. Fanujaazihim baynu qadarina. In aladiina yulxiduuna fii aayaatina laa yakhfawna calayna, nagama qarsoomayaane waan abaalmarin oo waan cadaabiba jawaabtii ah. Afaman yulqaa fi naari, bal adigaba lagu weydiiye haddabe, afaman ruux yulqaa lagu tuuray fi naari, ruux naarta lagu riday, khayrun makaasaa fiican, am amase man miyaa fiicanoo yaatii imanaya yowmaalqiyaamati imanaya aaminan isagoo aamina, oo isagoo oo lama odhanin mid naar galay iyo mid janno galay iyomaa fiican laynama kala weydiinin, laakiin maxaa layna weydiiyey? Afaman yulqaa fi naari khayrun, ma qofka naar lagu tuuray eeg marka lagu geliyey iyo marka intoo sal iyo qar la qabto la tuuro waa ka laba baar, fooda iyo cagaa intoo la qabtaabaa sidaa loogu tuurayaa sida berkada naarta. Marka afaman mid yulqaa oo naarta cidigeli maysa, waa laysqasbayaa sida maxaabiista. Markaa waa fakubkibu waa layskaga dabagurayaa ee dee way ka soo maagayaan. Markaa kaa naarta lagu tuuraya miyaa khayrun fiican, am amase man miyaa fiican oo ya'tii imanaya aaminan isagoo nabad qaba yowma alqiyaama? Muxuu ka nabad qabaa? Inuu wuxuu ka nabadgelayaa ruuxa ahlujannaay inuu dhinto, inuu gaboobo, inuu xanuunsado, inuu gaajoodo, inay faramanaani ku dhacdo. Ma qof wax walba ka nabadgalay iyo qof naar lagu tuuray iyo maa khayr badan? De maxaa isu keenay qofka nabadgalay? Gabow, geeri, xanuun, faramadhnaan, wax walba qofkaa ka nabadgalay iyo cadaabba. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacala, soo maydaan kala fahmin qof naar lagu tuuray iyo qof isagoo aamina yimi oo janno galay inay kala duwan yihiin? Haa, icmaluu maa shi'tum. Haddaba bini aadanow, icmaluu sameeya maa shi'tum waxaad doontaan, innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun wuu arkaa. Oo Ilaahay magaalnimu inoo fasaxaya marka icmaluu maa shi'tum inahu bimaa tacmaluuna basiirun maxaa looga jeedaa? Waa tahdiid, waa hanjabay. Adiguba waxaad tiradaa ilmahaaga yar waxaad doonta samee, bal waad arki doontaa waxaa kugu dhacaya. Soinaba saa ma nidhaahno. Marka Ilaahay wuxuu yidhi icmaluu maa shi'tum. Mar haddii Nebi Maxamed laydiin soo diray oo Qur-aan laydiin soo dejiyey oo xaq iyo baatil kala garateen, icmaluu sameeya maa shi'tum waxaad doontaan, inahu Ilaahay baa bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun wuu arkaaye. In aladiina kafaruu bidikri, in aladiina kuwa kafaruu ka gaaloobay bidikri Qur-aanka lamaa jaahum markuu u yimi, kuwa waa la abaal marin doonaa. Wax allaala waxaa leexinayey baa ka kufriyey Qur-aanka. Marka dikrigaa maxaa looga jeedaa maanta Qur-aanka? Innaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilahay baa yidhi anaa Qur-aanka soo dejiyey, wa inahu dikrun laka waliqowmika. Intaas oo aayadood baan Qur-aankeenna ku tilmaamaya dikri. Marka Ilaahay baa wuxuu yidhi in aladiina kuwa kafaruu ka gaaloobay bidikri Qur-aanka lamaa jaahum markuu u yimiba, iyagoon dhegba u dhigin kuwa ka gaaloobay oo la abaal marin doonaa. Waxaa ka mida kuwa leexinayey. Bal kitaabka eeg iimaantiisa haddaba, bal Ilaahay siduu u ammaanay eeg. Wa inahu kitaabkani la kitaabun kitaab weeye casiisun qiimo badan.
Casiis waa laba tafsiir baa ku jira. Waa kitaab qaali ah oon cid waliba fahmayn, amaba oo cisatulwujuud ah, amba waa kitaab casiis oo adag oo aan cidi waxba kama bedeli karayso. Qofka dhibic ka bedela, ilmaha yar baa garanaya. Haddii markaad tiraahdo iyaaka nacbudu, iyaaka tacbudu haddaad tirahdo, de wada khaldan lagu odhanaya. Iyaaka acbudu haddaad tiraahdo, aad nacbududa ka tagtaa, ilmaha yar baa garanaya. Marka inahu wainahu la kitaabun, waa kitaab qiimalahoo adagoon cidi waxba ka bedeli karin. Sii tafsiir haddaba siduu u adag yahu qaaliga u yahay. Laa yaatiihi lbaadilu min bayni yadayh, kitaabkan ka hor baadil wax ka sheegayaa ma iman. Walaa min khalfihi, kitaab ka dambeeyoo imanayaana ma jiro. Bal Towraad iyo Injiiliba waxay ina fareen kitaabkaas inuu iman doono la raaco. Sayatii min bacdihi ismu Axmed, suuratu maxay ahayd? Suurado badan baa sheegaya dee Qur-aankan in kitaabka laga sii warramay. Marka wainahu kitaabkeenan la kitaabun, waa kitaab casiisun qiimo badan. Laa yaatiihi lbaadilu, baadil ma imanayo, ma imanin min bayni yadayhi isaga ka hor, walaa min khalfi, kitaab ka dambeeyaana ma jiro oo ceebaynaya. Tanziilun waa soo dejin min xakiimin, alla xakiima xaggiisa ka ahaatay, allaha xakiimka ah oo xamiidin la mahadiyo. Markaa kitaabku sidiisana wuu u ammaanan yahay, waa casiis kitaabkeenu. Alla casiisna wuu soo dejiyo, xakiim ah oo xamiid ah. Markaa laba wejilba kitaabka sharaf buu ka leeyahay. Waa kitaab qaaliyahoon hortii kitaab burinin, mid ka dambeeyo burinayaana ma jiro. Oo laa ya'tiihi albaadilu min bayni yadayhi, kitaabkan ka hor kutub ceebaynaysaa may soo degin. Walaa min khalfihi, dabadii intuu soo degayna kutub ka daba hadashay ma jirtoo tidhi wuu khaldan yahay. Tanziilu min xakiimin xamiid, waa munazal oo min xakiimin ka yimi, Allah xikmad badan oo xamiidin la mahadiyo. Haddaba maa yuqaalu laka, nebiyo, waxaan lagu odhanayaa adiga lagaama sheegayo ilaa maa qad qiila lirusuli, rusushii hore wixii lagu yidhi unbaa lagugu odhanayaa. Aayaddani nebiga ayaa lagu tasliyeynayaa markii kitaabka inuu qaali yahay, Ilaah casiisna uu soo dejiye loo sheegay, ayaa haddana dee Qur-aankiibay wax ka sheegayaan, ay dhahdaan waa gabay, nebigii bay dhahdaan waa saaxir. Dabadeedna nebigii baa lagu leeyahay maa yuqaalu laka, adiga lagaama odhanayo xaggaaga ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika, rusushii kaa horraysay wixii lagu yidhi unbaa lagugu odhanaya adigana. Maxay odhan jireen dee? Maxay ku yidhahdeen Nebi Nuux? Waa majnuun. Shucayb maxay ku yidhahdeen? Waa saaxir. Maxay Muuse yidhaahdeen? Waa sixiroole. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika. Markaa wixii rusushii hore laga sheegay uunbaa adna lagaa sheegaya ee adkayso, way adkaysteen. Waa tafsiir. Maa yuqaalu laka, adiga laguma waxyoonayo nebiyow, ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika, rusushii hore wixii loo waxyooday wax la midunbaa lagu waxyoonaya. Oo maxaa loo waxyooday? In Ilaahay keligii la waxido, isaga loo soomo, isaga la caabudo, shirkiga la yska ilaaliyo. Markaa maa yuqaalu llaahu laka bay ka dhigantay, Ilaahay kuguma odhanayo ilaa rusushii hore wixii uu ku yidhi mooyaane. Waa markaynu Ilaahay xaggiisa u jeedino. Haddii beeninta ay tahayna, haddii lagu caayo iyo haddii lagu beeniyeyba, waa waddo lagaaga horreeyo. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika. Ina rabbaka, haddaba labada arrimoodba Rabbigaa laduu makfira, wuxuu iska leeyay dembi dhaaf, oo dadka gaalada ah ee dib u rumeeya hee wuu cafiyayaa. Waduu ciqaabin aliimin, waxaa kaluu iska leeyahay ciqaab adag. Duu ciqaabin, Ilaahay wuxuu leeyahay ciqaabin buu leeyahay, ciqaabkaasoo aliimin. Duu ciqaabin buu u Maalik yahay, ciqaabkaasoo aliimin, waana duu makfira. Marka maxay la mid tahay? In Allaha shadiid lciqaab, in Allaha kafuuru raxiim. Ilaahay waa shadiid lciqaab waana kafuuru raxiim. Markaa muuminiinta kafuur buu yahay, gaaladana shadiid lciqaab. Waad fahamteen bay la tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala walow jacalnaahu qur'aanan carabiyan, Ilahay baa wuxuu uhi jala wacalaa walow jacalnaahu, Qur-aanka walow jacalnaahu, damiirka xaggaynu u celinaynaa, ina aladiina kafaruu bidikri dii hore. Walow jacalnaahu, dikriga haddaan ka dhigo, qur'aanan acjamiyan, qur-aan cajamiya haddii aan ka dhigo, laqaaluu, isla markaba gaaladu waxay odhanayaan, lowlaa fusilat aayaatuhu, aayadihiisa maa la carabiyeeyo oo la kala dhigdhigo. Iminkaba dee sidan ay yidhaahdaan dadka gaalada ah, waad arkaysaa dee qoladan nasaarada iyo yuhuudda iyo muxuu Ilaahay carabida uun ku doortay? Muxuu mid Soomaaliya iyo mid Xabashiya iyo mid Ingiriisiya iyo mid Faransiisa u soo deji waaye? Iminkaba gaalada joogtaa way tiraahdaa, dadku ma wada carabba? Muxuu Ilaahay u keeni waayey mid cajamiya oo Ingiriisi ku baxaya oo ku baxaya Faransiis oo af Soomaaliya ku baxaya? Maxaa carabi un keenay? Taasi uu Ilaahay ka jawaabo, wuxuu yidhi: walow jacalnaahu, qur-aanka haddaan ka dhigo dikrigaa, qur'aanan acjamiyan, qur-aan cajamiya haddaan ka dhigi lahaa, laqaalu, waxay odhan lahaayeenun, lowlaa fusilat, maa la cadcadeeyo, aayaatuhu. Oo see loo cadcadeeyo? Dee carab baanu nahay oo annagu afka cajamta garan mayne, maa carabina looga soo dhigo bay odhan lahaayeen. Weliba way sii kordhi lahayen, waxay odhan lahaayeen aacjamiyun, aqur'aanun cajamiyun bay ka dhigan tahay. Aqur'aanun, kani ma qur'aan baa, acjamiyun Ingiriisiya amba Soomaaliya, wa carabiyun iyo nebi carabiya, ma isqabanayaan? Waa nebi caraba iyo qur'aan cajamiya. Maxaa nebi carabi iyo qur'aan carabiya kusoo degin looga dhigi waaye? Balekada sina kuma ogole. Marka Ilaahay baa yidhi: walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu. Qur-aankan hadduu luqa aan carab ahayn ku yimaado oo nebiga lagu soo dejiyo, laba arrimood bay dhaliil bay ka keeni lahaayeen. Ta koowaad waxay odhan lahaayeen, waa maxay nebigan carabka ah ee haddana qur-aanka kale lagu soo dejiye Ingiriisida? Dee matalan kuwaa Ingiriisigana wuxuun bay odhanayaanu, maa qur-aanka lowlaa walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat, ma la qaybqaybiyo oo tafsiir kale lowlaa fusilat, ma la caddeeyo carab laga dhigay yidhahdeen kuwa carabta. Maxaynu ku garanaynaa taa? Lowlaa fusilat aayaatuhu, maa la cadcadeeyo qur-aan carabiya laga dhigo inay u jeedaan waxaad ku garanaysaa, waxay yidhaahdeen acjamiyun wa carabiyun, ma qur-aan cajabiya iyo nebi carabiyabaa isqaban mayse. Markaa tafsiir kalaa jira isaguna odhanaya walow jacalnaahu qur'aanan cajamiyan laqaaluu lowlaa fusilat, maa la kala duduwo oo qur-aan carabiya soo dego oo qur-aan Faransiis soo dego oo mid Ingiriisiya soo dego oo mid Soomaaliya soo dego, lowlaa fusilat, maa la kala qaybqaybiyo. Tafsiirkaasina waa mid labaad, laakiin waxa ugu fiican walow jacalnaahu qur'aanan cajamiyan kaa hore aynu maray, muxaqiqiintu kaase mareen. Walow jacalnaahu, haddii aan ka yeelo, qur'aanan cajamiyan, qur'aan cajamiya hadduu soo degi lahaa, laqaalu, waxay odhan lahaayeen lowlaa fusilad aayaatuhu, aayadihiisa maa la cadcadeeyo carabi laga dhigo. Acjamiyun, ma qur'aan cajamiya baanu garanaynaa, wa carabiyun iyo nebi carabi ah? Maya bay u jeedaan. Ilaahay baa yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, huwa qur-aanku liladiina aamanuu, muminiinta, hudan, hanuun buu u yahay baadinimada ay kaga hanuunaan, wa shifaaun, caafimaad buu u yahay jahliga ay kaga bogsanayaan. Waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun. Markii lagu yidhi huwa qur-aanku liladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ah buu hudan u yahay, hanuun waddada baadilka ay kaga leexdaan, wa shifaaun, caafimaad buu yahay ay jahliga kaga bogsadaan. Bal ee kuwa kalena, waladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnaynina, fii aadaanihim dhagahooda waxa ah waqrun, dhakanaan. Nimanku way dhaga culus yihiin, rag iyo dumarba. Fii aadaanihim, waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun, kuwa qur-aanka aan rumaysnayn dhagahooda oo culays baa ahaaday. Wa huwa calayhim caman, waanay ka indhalaayihiin oo indhahooduna qur-aanka kuma arkayaan xaqiiqa ahaan, dhagahooduna ma maqlayaan. Ulaa'ika kuwaasi waxay la mid yihiin, ulaa'ika kuwa yunaaduuna waxaa looga dhawaaqayaa min makaanin baciidin, meel fog. Ilmuhu marka uu ku maqli waayo, meel baas baa lagaaga yeedhayaaba inaguma nidhaahnaa, meel baas baa kaa looga yeedhay. Oo qofka haddii war nabadda qaata oo laga waayo, war wax maqal oo waxba maqli waayo, Ulaa'ika yunaaduuna min makaanin baciid uga yeedhaya waa tafsiir, meel fog baa looga yeedhaya oo caqiibo ma leh in sidaa loo jeedo. Waxaa kaloo suurtagal ah ulaa'ika kuwaa dhaguhu uu culaysku ka saaran yahin, wahuwa Qur-aanka calayhim iyaga caman ka indhala, ulaa'ika kuwaasi waxay yihiin yunaaduuna min makaanin baciid, meel fog baa looga yeedhaya. Qofka meel fog looga yeedhaya maxaynu ku garanaynaa? Dee saani baanad codka u maqlay. Marka meel fog ile marka qof kugu dhow kula hadlayo iyo marka meel fog lagaala hadlayo, meeshaa fog qofka jooga ma arkaysid, qofka kaala hadlayana hadalkiisa lama wada maqlayo. Marka waxaa la yidhi waxay la mid yihiin kuwa aan rumaynaynin Qur-aanka dad meel fog looga yeedhayo oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad la wallaahi aataynaa waxaanu siinay Muuse nebiga loo sheegay alkitaaba, kitaabkii macruufka ahaa Towreedeed, fakhtulifa fiihi, kitaabkaa waa la isku khilaafay oo qolana way beenisay, qolana way rumaysay. Walowlaa haddii laleeyahay kelimatun sabaqat min rabbik, walowlaa haddii aanay dhici lahayn kelimatun kelmad oo sabaqad horo martay oo min rabbika ka horo martay, laqudiya baynahum, ilaahay uu kala saari lahaa. Wa inahum gaalada wakhtiga nebiga joogtana lafii shakin bay kaga sugan yihiin minhu Qur-aanka muriibin oo ku wareerinaya. Aayadda nebigaa lagu tasliyeynayaa. Nebigaa wuxuu aada ula yaabay dadkii uu ka dhashay oo uu janno u tilmaamayo oo uu sanama ka nahiyayo oo isagii caayaya oo kitaabkii wax ka sheegaya ayuu la yaabay. Dabeedna Ilaahay baa dhaartay, wuxuu uhi: wallaahi baan ku dhaartee, laqad aataynaa waxaanu siinay Muuse nebiga la odhan jiray alkitaaba, kitaabkii Towraad loo ashaa macrifaa, kitaabkii Towraad la odhan jiray baanu siinay. Fakhtulifa fiihi, kitaabkaa waa laysku khilaafo, qolana way rumaysay, qolana waa sixir bay tiri. Reer Banu Israa'iil ayaa rumeeyey, dee faraacinadoo dhammina waa tii Ilaahay qarqiyey. Markaa nebi la beeniyo iyo kitaab lagu kala qaybsamo uguma horraysid. Ee Nebi Muuseba kitaab fiican baa la siiyo, Towreed la odhan jirayoo fakhtulifa fiihi, way isku khilaafeenoo qolana way rumaysay, qolana way beenisay. Walowlaa kelimatun sabaqat min rabbika, kelmad alla haddaanay jiri lahayn oo xagga alla ka sabqiday oo maxay ah? Dadkan gaal iyo islaamba in laysla sugo. Waxalaala waxay nebiyada beeniyey iyo wixii rumeeyey abaalmarintoodu waa qiyaamada. Markaa in qiyaamada aan u garsooro oo kuwii daalimiintana aan naar ku guro, kuwii rumeeyeyna aan jinne, haddaanay kelmaddaasi jiri lahayn laqudiya baynahum, adduunyadan baa qolana lagu cadaabi lahaa oo wixii beeniyey kutubta lagu halaagi lahaa, kuwa rumeeyana lagu jannayn lahaaba. Ee xikmaddaasaa jirtee hays odhanin muxuu gaaladan Ilaahay wax uga qaban waaye. Ilaahay meel buu la sugayaa weeye. Wa inahum haddaba kufaarta Maka joogtee ku beenisay lafii shakin bay kaga sugan yihiin minhu Qur-aanka, oo inaad adigu samaynayso, inuu gabay yahay, inuu shicirba iska yahay, inuu sixir yahay, waxaasay ka shakisan yihiin. Shakigaasoo muriibin weliba wareeriyey oo kuwa dee ku wareeray nebigiiba. Wa inahum markaa kuwan waxaynu u celinay kufaarta nebiga la sabantantay. Wa inahum kufaaru Maka iyo waxa nebiga beeniyeyba lafii shakin bay kaga sugay minhu dikrigeen horu soo xusnay oo Qur-aanka iyo nebiga iyo Ilaahayba way ka shakisan yihiin. Shakigoodaasina muriibin waa mid dawakiyey, shaki baaba dee laga bogsadaaye miday ka bogsanayaan maaha. Man camila saalixan, man ruuxa camila camal fala saalixan camal wanaagsan, falinafsihi naftiisuunbuu u shaqaystuu janno geeyey. Waman asaa'a qofka xumeeyey camalkiisana fa calayhaa naftiisuunbuu dembigaa jurmigeedu ahaanaya. Wamaa rabbuka laakiin rabbi ma aha bidallaamin mid dulmiyaya lilcabiidi addooma. Dallaam macnaa facaal maaha, mid dulmi badan ma aha looma jeedo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey wamaa rabbuka rabbigaa ma ahanin bidii dulmin lilcabiid. Ilaahay addoomihiisa dulmi maayo. Oo dulmigaasi muxuu yahay macnaahaan? Waa in qofku khayr uu shaqaystay laga nusqaamiyo amba dembi aanu qabin la saaro.
Man camila saalixan filinafsi waman asaa facalayha. Qoftii naf wanaagsan, nafta camal wanaagsan samaysay jannay tegaysaa. Waman asaaa, ka soom iyo salaadba diidana naar buu tegayaa, facalayhaada saasaad ku garanaysaa. Markaa iskamana jannaynayo mid aan shaqaysan, mid aan dembi lahaynna ma dulmiyayo. Maxaa u daliila? Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilahay dee addoomihiisa ma dulmiyayaba ee iyaga nafahooda dulmiyaya. Ilayhi ay ilallaahi baa yuraddu loo celiyaa cilmu saaca, cilmiga saacadda qiyaamada Ilaahay unbaa loo celiyaa. Wamaa takhruju ma soo baxdo min hamaratin, midho kama soo baxaan, min akmaamihaa, qubkeeda, ilaa bicilmihida dambe, Ilaahay cilmigiisay ku soo baxaan. Halkaa intaynaan dhaafin, ilayhi isaga uunbaa yuraddu loo celiyaa cilmu saaca. Haddii lagu weydiiye qiyaamadu waa goorma, Ilaahay unbaa loo celiyaa. Mataa takuunu saaca haddii lagu weydiiyo, ilayhi isaga unbaa yuraddu loo celin cilmu saaca, saacadda qiyaamada cilmigeeda. Oo halka dambe ilayhi yuraddu cilmu saaca, Ilaahay unbaa cilmigii saacadda loo celiyaa, makhluuq ogi ma jiro. Saacaddii markii lagaaga warramay baa laguu sheegaya, haddana makhluuq oo dhanba inuu ka warhayo wax walba. Wamaa takhruju ma bixiso min hamaratin, midha kama baxaan, min akmaamihaa, qolofteedii. Imanka hadhuur markaynu beerno, hadhuurkii hore intuu kala jabo geedku ka soo dhex baxaa, soo maaha? Lafta timirta iyadunbaa kala dilacdo, timirtu ka soo baxdaa, soo maaha? Marka wamaa takhruju ma baxdo min hamaratin, xabad midhiihi, min akmaamihaa, qumkii ay ku jirtay kama soo baxdo. Hadday soo baxdo, ilaa bicilmihida dambe, cilmiga Ilahay bay ka soo baxsaa, Ilahay ogaalkiisa. Wamaa taxmilu ma uuraysato mid uusaa mid dhadigina ilaa bicilmihi, cilmigiisa mooyaane. Walaa tadacu ma umusho mid umushayna ilaa bicilmihi. Marka Ilaahay makhluuqii oo dhan buu ka warhayaa, ka caloolgelaya, ka dhalanaya, marka midhee soo baxaya, wakhtiguu soo baxayo, cilmiyada Ilaahay khaaska la yahay weeye. Oo mafaatiixu lghaybi khamsa waynu waxaynu ku soo maray Suuratu Luqmaan. Wax walba waa inta haddaa sawtan maanta kombyuutarkaba lagu kala garanayo inay gabadhu uur leedahay iyo inaanay uur lahayn, basito la sheego. Maxaa loo yidhi wamaa taxmilu min unhaa walaa tadacu ilaa bicilmihi? Marka intay xinjirta tahay ee mudqada tahay ee candhuufta tahay, Ilaahay unbaa yaqaana. Wakhtigan la sheegi karaa waa marka ma 120 habeen uu jiro ayaa malag Ilaahay u diraya, la odhanayaa qor ajashiisa, shaqiyo siciid wuxuu. Markuu malagaasi ogaado kadib baynu inagu kala garanaynaa inuu inan yahay, inuu inan yahay, inuu mataana yahay. Markaa la suureeyo haddana markaana maxaynaan garanayn inuu nolol ku dhalan doono iyo inuu ku dhiman doono caloosha. Waxaynaan garanaynin inuu qof uu noqon doono marka waxoogaa leegada dhinta iyo mid caruur dhali doono inuu yahay, inuu tijaar noqon doono, inuu faqiir noqon doono. Wax allaalo waxaa garan, laakiin wax yaroo madow baa dee caloosha ka muuqda. Markaa Ilaahay markuu leeyahy walaa takhruju ma bixiso min hamaratin, xabad midhi kama baxdo, min akmaamihaa, qubkii ay ka qarxaysay. Wamaa taxmilu ma uuraysto mid unsaa mid dhadige, walaa tadacu mana umusho mid uur lihi, ilaa bicilmihi bay ku shaqaynayaan. Wax allaala waxaas oo Ilaahay waxay yihiin iyo waxay noqon doonaanba wuu ogyahay, laakiin inagu waxba kama ogin. Wa yowma yunaadiihim, wadkur xus nebiyo, yowma maalin yunaadiihim loo dhawaaqi doono gaalada. Maxaa lagu odhanaya? Ayna shurakaayi, sanamadii wax ila lahaa maye? Markay qiyaamadu dhacdo ee Ilaahay janna makhluuqiisii isu keeno ayaa wa yowma maalin yunaadiihim gaalada loo dhawaaqi doono, lagu odhan doono ayna shurakaayi, kuwii ay la caabudaysane qorax lahaayee, laata lahaayee, Cuso lahaayee, Fircoon lahaayee, adduunye lahaayee, madaxnimo wixii maye? Qaaluu dabeedna ehlunaar oo dhamm wuxuu odhanayaa aadanaaka, waxaanu ku ogeysiinaynaa Ilaahayow hadda, maa minaa annaga naga mid ma aha, min shahiidin, mid markhaati ka ah in cidi wax kula leeday maanta naguma jiro. Maxay sidaa u yidhahdeen? Wadalla waxaa ka lumay canhum iyaga maa kaanuu yadcuuna, wixii ay caabudayeen min qablu hore.
Dee markii hore sanamaa hor yaalla, Laatiyo Cuse la yidhaahdo, kuwa qoraxda caabudo way u muuqanaysay, kuwa dayaxa caabuday way u muuqanayeen, waxbaa la arkayey. Haddaba markay qiyaamadu dhacdo ayuu Ilaahay odhanayaa: "Ayna shurakaayi?" Qaaluu, macnaa sidii waxay yidhaahdeen maadi baa laga cabiray, laakiin tafsiir ahaan yaquuluuna, waxay odhan doonaan. Dee ile maanta sanamadoodiba dul yuururaane, xaqiiqa ahaan siday u tagay baa maadiga looga cabiray. Waxay odhan doonaan: "Aadanaaka." Aadanaaka bimacnaa aclamnaaka alaan, hadda waxaanu kuu caddaynaynaa, Ilaahay oonu ku ogeysiinaynaa, maa minaa, annaga nagama mid aha haddaanu macsharka gaalada nahay, min shahiidin, mid shaahid ah oo odhanaya Ilaahay waxbaa laga leeyay. Maanta ma jirto. Maxaa kalifay? Ilaahay baa caddeeyey. Wadalla, waxa ka maqan maanta, canhum, mushrikiinta, maa kaanuu yadcuuna min qabl, wixii ay horu caabudayeen markii adduunyadii la joogay. Dee ma muuqdo, ila janno iyo naar iyo dadkii unbaa maanta taalle. Ilaahay baa wuxuu uhi jalla wacalaa: wadannuu, waxay xaqiiqsadeen. Danna oo bimacnaa calimo ah iyo danna oo bimacnaa ayqaniya, labaduba Qur-aankay ku jiraan. Marka inta Ilaahay baa wuxuu ihi jalla wacalaa: wadannuu, waxay sidaa u leeyihiin oo aadanaaka, aadanaaka maa minaa min shahiidin waxay u leeyihiin. Wadannuu, waxay xaqiiqsadeen, maa lahum, inaanu u sugnaanin, min maxiisin, meel allaala meel loo cararo iyo meel lagu dhuunto inaan midna jirin bay xaqiiqsadeen. Laa yas'amu linsaanu, insaanku kama daalayo, min ducaa'i alkhayr, Ilaahay oo madaxnimaysii oo caruurisii oo ubadisii oo caafimaad, mar keliya kama daalayaan. Laa yasamu linsaanu, insaanku kama daalayo, min ducaa'i lkhayri, khayrka inuu u yeedhuu baryo, caafimaad iyo maal iyo ubadba. Waidaa masahu sharu, laakiin markay balaaya hesho, fa ya-uusun qanuudun, markiiba waa mid quustay oo niyad jabay. Fa ya-uusun waa mid niyad jabayoo qanuudun ah, Ilaahay naxariistii mid ka quustay. Muminiintu sidaa maaha. Markay barwaaqaysihiinna way shukriyaan, marka ay dhibi timaadana Ilaahay bay baryaan iyagu. Laakiin way ka duwan yihiin gaaladu. Insaanka maanta gaalkaa loo jeedaa. Laa yasmu linsaanu, insaanka gaalkii kama daalayo, min ducaai lkhayri, inta uu caafimaad qabo inuu waxaysi, waxaysi, waxaysi uu yidhaahdo. Laakiin waidaa masahu sharu, balaaya, caafimaad daro, ubad la'aan, geeri markay ku timaadana, halkuu Ilaahay ka baryi lahaa, fa ya-uusun, waaba kii quustee, waa mid ya'si ku dhacay oo qanuudun quustay. Walain adaqnaahu raxmatan mina, Ilaahay wuu dhaartay, wuxuuhi: wallaahi baan ku dhaartay, in adaqnaahu, haddaanu siino, raxmatan, naxariis. Naxariistaa maanta waxaa loo jeedaa ubad, caafimaad, madaxnimo. Haddaan siiyo buu yidhi Ilaahay, min bacdi daraa'a masadhu, intii faramadhaani dishay ee abaari ay dishay, min bacdi daraa'a, dhib kadib, masadhu taabatay, haddaan dhadhansiiyo naxariis, layaquulanna, isla markiiba waxay odhanayaan ay ku celcelinayaan: haadaa lii, kan anigaa leh, maskax baan ku keenay, xirfadaydaan ku keenay, waan shaqaystay, waan tabcaday, intaasoo jaamacadood baan galay. Wixii uu dee la cabaadayeyba markiiba wuxuunbu odhanaya. Walin adaqnaahu raxmatan, xagga Ilaahay haddii wax looga dhiibu, madaxnimo helo amba ubad helo amba caafimaad amba roob, wuxuunbuu odhan. Walain adaqnaahu, haddii aanu dhadhansiino, raxmatan, naxariis oo minaa ka ahaatay, goorma? Min bacdi daraa'a masadhu, dhib taabatay kadib, layaquulanna, gaalku wuxuu odhanuun: haadaa lii, tani a xooggayga iyo awooddayday ku timi. Waxaa kaluu raacin doonaa: wamaa adunnu saacata qaa'ima, wale inaanan u malayn saacad qiyaamo laydhaaba inay dhacayso, u malayn maayo. Wamaa adunnu, ma malaynayo, asaacata, qiyaamadu, qaa'imatan, inay tahay mid istaagi doonta. Wallaahi baan ku dhaartay, ah kaba soo qaado hadday dhacdo oo lay celiyo, walain rujictu ilaa rabbi, haddii Ilaahay lay celiyana, ina lii cindahu, anugu agtiisa Ilaahay waxaan ku leeyahay, lalxusnaa, tii wanaagga badnayd ee janno la odhan jiray. Bal hadda eeg beenaalaha, wuxuu ka qiyaastay sidaan maanta madaxda u hayn, adduunyada u haysteen, xoolaha iyo wax walba u hayo, walle sidaasunbay hadday qiyaama dhacdana aan janno u tegaya. Masaniga nimankaba tijaarka xaggaana tijaar baa noqonayaa buu odhanaya. Ilaahay baa wuxuu ihi jalla wacalaa, waxa uu odhanayaa: wamaa adunnu saacata qaa'ima, malayn maayo qiyaamadu inay istaagayso.
Walain rujictu, hadday qiyaamaba dhacdo laii celiyay, ilaa rabbiina ina lii waxaa igu sugnaaday cindahu Ilaahay agtiisa lalxusnaa, tii wanaagga badnayd. Wuu dhaartay, Ilaahay baa ka daba dhaartay. Wuxuu hi falanunabi'anna, Ilaahay baan ku dhaartay, falanunabi'anna, waanu u warrami oo waanu u warrami, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bimaa camiluu, wixii adduunyadii markii ay joogeen gaalnimaha baanu uga warrami doonaa. Uma warkaasaan ku dayn maya. Walanudiiqannahum, waxaan dhadhansiin doonaa, min cadaabin haliidin, cadaab adag baan dhadhansiin doonaa. Oo waxay aayaddu la mid tahay, sow isagu ma odhanin waina lii cindahu lalxusnaa, haddii la celiyo? Laysa alamru kamaa yazcamu lkufaar. Marka arrintu sidaa maaha, sidaa ay gaala mooday maahee. Falanunabi'anna, waanu u warramaynaa oo waanu u warramaynaa, aladiina kafaruu, kuwa gaalada, bimaa camiluu, shaqadii xumayd ay qabteen baa looga warbixinayaa. Marka lagu qanciyo wixii uu sameeyey, kitaabkiisii bidixda looga dhiibo. Walanudiiqanahum, waxaanu dhadhansiinoonu gelin doonaa, min cadaabin haliidin, cadaab adag. Wadaa ancamnaa, gaalka markii aan, waidaa ancamnaa, markaanu u nimcayno, calal insaani, gaalka. Muminiintu sidaa maaha. Muminiintu way shukriyayaan markay adduunyada ku helaan wanaag, aakhirana way shukriyayaan, alxamdu lilahi aladii hadaana lihadaa bay odhanayaan. Laakiin waa gaalada kuwan aayadahan ay ka hadlayaan. Waidaa ancamnaa, haddaanu u nimcayno buu Ilaahay yidhi, cala alinsaani, gaalka, acrada, wuu jeesanaya, aamusimaya. Markaasuu Ilaahay maxaad iga goynaysaa odhanaya. Waidaa masahu sharu, qofkii, waidaa ancamnaa cala alinsaani, insaankii haddii loo nicmeeyey, acrada, daacadii Ilaahay buu ka jeestay. Wana'aa bijaanibihi, daacadii Ilaahay wuu ka fogeeyey dhinaciisa. Markaa dhinaciisa looma jeedo iyo dee dhinac inuu isbarbariyo une, xaqii buu ka leexday weeyaan, xaqii buu ka leexday. Waidaa masahu sharu, hadday balaaya taabatana, faduu ducaain cariidin, waa mid qaylo badan oo markiiba faduu ducaain, baryo ayuu u saaxiib yahay, ducadaasoo cariidin fara badan. Qul, waxaa tidhahdaa nebiyo, waa kuwan Qur-aanka yidhi waa shicir, waa kuwan yidhi waxa weeyaan sixirba kuwaa. Bal qul, waxaa tidhahdaa, araytu, bal ii warrama, in kaana min cindi illaah, Qur-aankan aad leedihiin Ilaahay ma soo dejina, waa shicir, waa sixir, bal waxaa ka warantaan in kaana, haddii uu ka ahaaday, min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa, bal haddii uu yimi kaba soo qaada, bal ka warrama, uma kafartum bihi, aad dabeedna ka gaalowdeen, bal ka warrama, man adallu, yaa ka lumis badan, miman, yaa ka lumis badan oo huwa isagu fii shiqaaqin, khilaaf kaga sugan nebiga iyo Qur-aankaba, shiqaaqaasoo baciidin, xaqa ka fog. Bal ka warrama. Soo balaayadu waa loo sarbeebayaa oo qul araytum in kaana min cindi illaahi uma kafartum bihi antum bay dee ahayd. Bal ka warrama kitaabkaas hadduu Ilaahay soo dejiye ka gaalowdaan lama odhanine, bal waxaa la yidhi ka warrama haddii xagga Ilaahay uu ka soo degay, uma kafartum bihi, aa ka gaalowdeen, man adallu, yaa ka lumis badan, cidina kama lumis badnee, miman duul oo huwa isagu fii shiqaaqin ku sugan khilaaf, baciidin, xaqa ka fog. Ilaahay baa yidhi waa dad baasoo meel baas loo watee. Sanuriihim aayaatinaa fi laafaaq, jiho walba aayadahaygaan ka tusayaa. Sanuriihim, waxaanu tusin doonaa, sanuriihim, waxaan ka tusi doonaa, aayaatinaa fil aafaaqi, jihooyinka oo samada Ilaahay aayadihiisaa ka muuqanaya, dhulka Ilaahay aayadihiisaa ka muuqanaya, nabaadka soo baxaya Ilaahay aayadihiisaa ka muuqanaya ku tusinaya, dhirta aayada Ilaahay baa ka muuqanaya, buuraha. Markaa sanuriihim aayaatinaa fil aafaaq, jiho kasta oo uu eegaba aayadaha kowniga ah ee Ilaahay qudradiisa iyo waxdaanidiisina waan ka tusayaa. Wa fii anfusihim, naftoodana waan ka tusayaa. Naftoodana se looga tusayaa? Bal eeg, ciid baa laga soo bilaabay sidaynu maqlay Aadam. Haddana waxaa la yidhi Aadam feedh ka mida baa looga jaray Xaawa. Haddana waxaa la yidhi aabba iyo hooyo mani yaroo ka timi oo candhuuf baa laga samaynaya, xinjir baa laga dhigayaa, waslad bay noqonaysaa, qof baa laga dhigaya. Naftoodaaban ka tusinaya, ila way wada yaqaanaan hooyadii imanka inay marka hore wax yar caloosheeda galaan oo candhuuf oo kanaysa ogbadeen ilaa uu guursaday ilma dhalanayn, in mani yar aynu ka soo bilaabnay. Dee gaal iyo islaamba waynu ognahay. Marka wa fii anfusihim baan ka tusayaa awooddayda. Haddaynu si kale u dhigno, Wa fii anfusihim aan ka tusayaa. Dee qofku markanaad xoogaysateed jirto, iminka haddii lagu dhahdo xaggay naftu kaaga jirtaa, ma garanaysid. Markanay naftu oo ninka hebel naftii baa ka baxaysa, meel allaala waynu hareero fadhfadhino, wax allaala wax ka baxaya ma arkayno. Waxbaad arkaysaa inagoo saa ugu xeeran, dee carruurtiisoo dham ayaa la odhanaya waa taa ka baxday. Oo maxaa ka baxay? Waxbaba mayna arkaynin, afkunbuu kala qaadee. Markii horena waa wixii la yidhi markuu 120 habeen ku jiray waa la geliyey. Markaa isaga laftiisaaban ka tusaya awooddeeda. Si kale haddaynu u dhigno, wa fii anfusihim, bariis yar baad cuntay, in biyaana waad cabtay, haddana iyagoo waxa lagaaga dhigay wixii aad ku noolaanayso, dheefshiidka lagu raaciyey, wax dhiig baa laga dhigay, wax saxaraa laga dhigay, wax faytamiin baa laga dhigay, wax kaadi baa laga dhigay. Wixii yaraayada halkan ka cuntay maxaa wax dhiig ka dhigay ee wax kaadi ka dhigay ee wax saxaro ka dhigay? Bal adigu isweydii. Ilaahay awooddiisa sow maaha? Halkeed wax ka maqashaa haddii lagu weydiiyo? Dee imsaa dhegala oo dhegtani ku taalla, haddii naano qofkii dhegta laga gooya uma wax maqlayn, dee qofka dhagaale dhegta way ku taallaa. Qof indhihiisii ku yaalyaalan oo aan waxba arkayn baa jira. Marka adigaaban dee aayadaha Ilaahay aan ka dhammaan. Carabkeennan oo kale imaka haddii waxa macaan waad dhadhaminaysa, waa macaan, waa qadhaadh, waa kulayl, waa qabow, wax walba carabkaagan baa sheegaya. Siduu u sheegaya? Bal isweydii adugu. Waxaa jira dad aan waxbaba dhadhamin, waxaa jira dad aan waxba urin, waxaa jira dad ay urtu ka tagtay, dad dhadhow ka tago. Maxaa helay? Wa fii anfusihimtu adiga iyaga laftoodan inaan jiro oo aan joogo oo anigu aan ku shaqaynayo oon kaan doonana dilayo, kaan doonana wax maqashiinayo, kaan doonana dhagaa ka awdayo, iyaga laftooda aman awooddayda ka tusaya. Wa fii anfusihimtu waa sidaa. Ilaa goorma ayaan fil aafaaqi ka tusayaa awoodda Ilaahay, wa fii anfusihimna aan ka tusayaa? Xataa yatabayana lahum, ilaa ay uga caddaanayso annahu Qur-aanku alxaqu inuu dhab yahay oo aanu shicir ahayn, annahu nebigu inuu ilaa ay uga caddaanayso nebigeen inuu run yahay oo aanu been ahayn, Ilaahay inuu run yahay oo uu xaq yahay oo uu jiro oo uu joogo. Fil aafaaqda tafsiir kaleynu ku celin lahayn. Sanuriihim, horta siintaa marka la carabiyeeyo waxaa la moodaa inaan weli waxba layna tusin, oo sanuriihim waxaan tusi doonaa fii aayaatina fil aafaaq, imikaaba layna tusay, oo siintani tii macnaa sawfa tanfiiska faa'iideyn jirtay ma aha, ee haddadan qof waliba de markanuu dhashay baa la tusayaa ee aad qaan gaadho. Sanuriihim waxaan tusinayaa aayaatina, aayadaha kowniga ee Ilaahay awood tusiya waxaan ka tusayaa fil aafaaqi, jihooyinka. Dee Nebi Maxamed iyo Abibakar baa islaamka ugu horreeyey. Markii nebigii iyo saxaabadii way barbaareen, Makay ka qaxeenoo Madiinay tageen, isla markiiba way soo noqdeenoo Makay qabsadeen, meel walba way sii qabsanayeen. Maxay dee shalay buu Nebi Maxamed iyo Abubakar oo keliya ahaayeen iyo Cumar oo koox yar ahaayeene, sow kuwa nimankii fidaya inuu Ilaahay jiro oo nebigu xaq yahay dadkaan ka tusaya, oo dee diintiibaa fidaysa oo islaamnimadiibaa fidaysa. Markaa intii yareedee Quraysh tahayd bay Ilahay bay iska wada rumaystay markay yaabeen ee Ilaahay tusay inuu jiro, nebigu awoodaysanayo, Qur-aanku xaq yahay. Mid waliba riyey reerka soo raacanba, reerka ama iskaga hadh ama soo raac baa ka dhacday, oo reer Makadii baa lagu sanduleeyey diintii inay fiday oo iyagii la qabsaday oo calaa anfag. Dabeedna qof gaalaba laga waayay jasiiratulcarab, qof aan kitaab sidaniba muu jirin, ilaa in casrul intii nebigu waxay ahaa Cumar waktigiisii bay Carabi Ilaahay wada rumaysayba. Markaas sanuriihim fii aayaatina fil aafaaqi, oo qabsashadan dalkiibuu maalinba tuulo laga qabsanayo, maalinba kooxay soo islaamayso. Wa fii anfusihim tuna waxaa la yidhi kalcasri wuu iska dhammaanaya. Waxaa la yidhi nin boqora ayaa waxaa la yidhi haddaad haraado waxaad madaxda ka tahay koomba biyo ma siisan lahayd? Wuxuu yidhi haa. Wax allaala waxaad iminka dee aad haraado koomba yar oo biyo ah ayaad waxaad haysato maal dhegle biyaad siisanaysaa. Dhegladaa biyaha markaad cabto, hadday kaa iman weydo kaadidu ku qabato, waxaad hanti haysataba waxaad siisanaysaa inta ma siisan lahayd in kaadidu kaa timaadee? Haa, waan ku qasbanta. Imika dee kaadidu ku qabato yaa ladiif intood ku waalato ayaa dadii iyo duunyaba haddii la odhahdo kaadidaa lagaa sii daya, ma siinaysaa? Haa.
Haddaba Ilaahay baa biyahana ku siiyey, xaggana kaa sii daayee, yuu kugu joojina. Dee Ilaahay caabud haddaba oo Ilaahay caabud baa loo jeedaa. Marka xikmadda loo leeyahay sanurihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim, de wax ku qaata. Waxaa la cadcadaynaya shareecadii xataa yatabayana lahum, ilaa u caddaato, annahu Qur-aanku alxaqu inuu yahay, annahu nebigu alxaqu inuu yahay, annahu Ilaahay alxaqu inuu yahay, annahu qiyaamadu alxaqu. Intaba way u noqonaysaa xataa yatabayana lahum. Ilaahay baa yidhi haddaba awalam yakfi, miyaanay ku filayn, annahu Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, shahiidu, wax walba inuu Ilaahay ogyaho? Warbixintii Qur-aankan inoogu soo gudbiyey ibni aadanka miyaanay markhaati way ugu filan tahay? Dee qof Ilaahay gaalnimo u wataan loo taag helaynin. Alaa hooyay, inahum gaaladu fii miryatin bay kaga sugan yihiin shaki min liqaa'i rabbihim, Ilaahay la kulankiisa ayay ka shakisan yihiin. Alaa hooyay, baraarugoo dhagaa furo oo inahu Ilaahay bikulli shayin, wax walba, muxiidun, wuu hareereeyey, bicilmihi biqudratihi ayuu ku hareereynaya. Markii Ilaahay laba shay buu inagu baraarujiyey. Alaa waxay la mid tahay halow waynaga nidhaahna imaka lagu soo garaaco, markaad moobilka qabto maxaynu dhahnaa? Alow, waan ku maqlayaabay ka dhigan tahay. Meeshay laga keenay alowdan alaadan weeyaan. Alaa baraaru oo bal si fiican u dhegayso waxa laguu sheegayo, dhagaa furo. Inahum gaaladu fii miryatin, shaki bay kaga sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim, Ilaahay la kulanka qiyaamada ayay ka shakisan yihiin. Alaa hooyay, haddaba waxba uguma taalee baraarugoo dhagaa furo. Inahu Ilaahay bikulli shayin, wax walbana haba shakisanaadaane, muxiidun, isagu biqudratii buu ku koobayaa, cidi kama baxsan karayso. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.